Xildhibaano badan oo taageersan Madaxweyne Farmaajo oo ka soo baxay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen oo abaalgud siyaasadeed sameynaya. Xildhibaano wacad ku maray in codkooda ay siin doonaan Madaxweyne Farmaajo iyo guul hordhac ah oo Farmaajo uu gaaray. Siyaasiyiinta qaar ee murashaxiinta ah oo xilligan afka juuqda gabay, ayagoo garan la waxa ay ku hadlaan. Hayahay, waa iminkan iyo hardan siyaasadeed, tacabkii Farmaajo oo aan khasaarin iyo abaalgud xilligan la sameynayo ayaa daawan doontaan saakay oo Jimco ah. Fadlan daawadayaal, muuqaalkan share gareeya, share ku dhahaa garuubyo badan, saaxiibadeenna gaarsiiya. Hagaag, aynu ku bilaawne. Waxaa toos loo ambaqaaday doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad. Indhaha oo dhan ayaa kusii jeeda gobolada dalka. Waxaa la hadal hayaa cidda ay taageerayaan xildhibaanada soo baxaya. Xildhibaano cusub ayaa soo baxaya, kuwii hore qaar ayaa dib loo dooranayaa, iyadoo hardanka uu bilow yahay. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah goobaha aadka loo eegayo ee ay doorashada ka socoto. Xogo aynu helnay ayaa tibaaxaya in dhammaan xildhibaanada laga soo doortay maamulka Koonfur Galbeed ay codkooda siin doonaan Madaxweyne Farmaajo xilliga doorashada madaxweynaha la qabanayo, marka laga reebo hal xildhibaan oo aan raacsanayn dhanka Nabad iyo Nolol. Lafta Gareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu wacad ku maray inuu u abaalgudayo Madaxweyne Farmaajo, sidoo kale 75 cod xaggiisa uu ka keeni doono, kuwaas oo iskugu jira labada aqal ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare. Madaxweyne Farmaajo hore waxa uu gacan weyn u siiyey Lafta Gareen, waxa uu ka saaciiday inuu ku guulaysto hogaamiyaha Koonfur Galbeed, iyadoo guushiisa wakhti iyo lacag fara badan lagu bixiyey, sidoo kalena laga xaliyay dhibaatooyin iyo caqabado ku horgudbanaa. Haatan Lafta Gareen waxa uu leeyahay: "Waxa aan u abaalgudayaa Madaxweyne Farmaajo oo waxaan markayga wakhti ku bixin doonaa in xildhibaano badan ay codkooda siiyaan Madaxweyne Farmaajo." Waa sida uu qabo Lafta Gareen. Dhanka kale, Galmudug ayaa ka mid ah goobaha la tilmaamay inay ka soo bixi doonaan xildhibaano si aada u taageersan Madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo iyana codka siin doonaa maalinka doorashada la gaaro. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hogaamiya Galmudug ayaa ka mid ah saaxiibada u dhow Farmaajo, sidoo kalena ka mid ah dadka abaalka uu u galay Madaxweyne Farmaajo. Waxaa la sheegayaa in markiisa uu saacidi doono. Durbo xildhibaano dhowaan Galmudug lagu doortay ayaa la sheegay inay yihiin kuwa raacsan dhanka Nabad iyo Nolol, waxaana laga xusi karaa Yaasiin Farey. Kama marna dhanka Hirshabeelle, wararku waxay sheegayaan inay ka soo bixi doonaan xildhibaano raacsan Nabad iyo Nolol. Dadka ka hadla arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in Farmaajo uu yahay musharaxa keliya ee la aaminsan yahay inuu soo bixi karo. Durba saadaalin ayaa bilaabatay. Haddii Farmaajo uu guulaysto, waxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee laba mar hogaamiye Soomaaliya, iyadoo horey aysan arrintan u dhicin. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa haatan waxaa soo wajahday cabsi iyo qalqal tiro badan, ayagoo afkii uu juuqda gabay, waxa ayna la aan fariirsan yihiin habka ay wax u socdaan. Qaarkood ayaa gebi ahaanba iska aamusay oo aan ilaa iyo hadda wax hadal ah laga hayn, halka kuwa qaar ay cabsi muujinayaan. Waa la arki doonaa xaalka sida uu noqdo, iyadoo wax walba ay isbedeli karaan, siyaasaduna ay marba dhinac u ragmato. Waa hagaag daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina cudoon. Fadlan muuqaalka share gareeya, share ku dhaha guruubyo badan oo saaxiibadeenna gaarsiiya. Nabadgelyo.